Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha Mudullood oo si rasmi ah ugu dhawaaqday dagaal culus oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan dhulka ay degan yihiin beeshaasi. Xildhibaan Xaadoole oo ku dhaartay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, Mudulloodna ugu baaqay in ay boorka iska jafaan oo ay ku daydaan reer Hiiraan si loo xoreeyo deegaanada ay degan yihiin beesha Mudullood. Haweenka Soomaaliyeed oo si buuxda u taageeray kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay Soomaaliya, iyo Wasiirad Khadiijo oo bannaanka soo dhigtay qorshaha wasaaradda ee ku aadan kacdoonka ka curtay waddanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo uga digay in ay cadaalad u raadsadaan dadweynaha Muqdisho maxkamadaha Al-Shabaab ay maamulaan, wacadna ku maray inay la xisaabtami doonaan ciddii dukaankeeda u xirto kooxda Al-Shabaab amar ka soo baxay darteed. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer oo uu kaga hadlay xaaladaha cakiran ee ka jira Soomaaliya ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka soconayo magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mudullood ayaa kulan looga hadlayay nabadgelyada waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo ay horkacayeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, Axmed Daaci iyo xildhibaan Xaadoole ayaa dhammaantood ballan qaaday in ay qayb libaaxle ka qaadan doonaan kacdoonka ka curtay dalka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mudullood ayaa ugu horrayntii waxaa lagu dhiirigeliyey in ay kaalintooda ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Boqorka beesha Mudullood Xaaji Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka qayb galay kulankaasi looga hadlayay nabadgelyada iyo xoraynta deegaanada ay degaan beelaha Mudullood ee maamulka Hirshabeelle sidii lagu xorayn lahaa ayaa waxa uu ka dalbaday siyaasiyiinta uu hogaaminayo Xaadoole in ay qaadaan kacdoon la mid ah kii Badbaada Qaran. Shadoor ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ka dhabeeyaan siyaasiyiinta kacdoonkaasi oo sidoo kale abaabulka ay xoojiyaan, ayna muujiyaan awoodda iyo cududda ciidan, sidoo kalena ay ku taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo gobollada Soomaaliya. Madaxda kale ee kulankaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Gacma Duule, waxaana uu tilmaamay in isagoo ku hadlayo magaca saraakiisha uu ballan qaadayo in dagaalka Shabaabka ka dhanka ah uu horkici doono. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday madaxda beesha inay ku taageeraan ciidamada duulaanka ay qaadayaan dhanka saadka, isagoo xaqiijiyey in marnaba aysan gadaal eegi doonin, balse hore ay eegi doonaan, ayna ku dayanayaan dadka reer Hiiraan ee duulaankaasi bilaabay. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay shirkaasi iyo weliba in la iska kaashado duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xaadoole ayaa sheegay in aan indhaha laga fiirsan karin dhibaatada amni darrada ee ay wajahayaan deegaanada ay ka soo jeedaan beesha Mudullood. Waxaa dhankiisa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo weliba kacdoonka curtay ee ka dhanka ah kooxdaasi. Weli waxaad dhegaysanaysaan qaybaha hore ee warkeenna daawadayaal. Iminkana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa uga digay dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada gobolka Banaadir in ay maxkamadaha kooxda Al-Shabaab cadaalad u raadsadaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in mamnuuc ay tahay kooxdaasi in cadaalad dadka ay u raadsadaan maxkamadahooda. Sidoo kale Yuusuf Madaale ayaa digniin adag u diray ganacsatada qaadato amarada kooxda Al-Shabaab ka soo baxo ee xiraan mehradahooda ganacsi, waxaana uu sheegay in dadkii iyaguna qaato amarada kooxdaasi ee xiraan ganacsigooda aysan dib u furi doonin ganacsigooda oo tallaabo ay ka qaadi doonto maamulka uu hogaaminayo ee gobolka Banaadir. Albaabkii ganacsi ee lagu xiro amarka Al-Shabaab dib looma furi doono. Sidoo kale qof Al-Shabaab u garsoor raadsaday Muqdisho kuma soo laaban doono, ayuu yidhi guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlayay xilli uu ka qaybgelayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa hortiin inaan maanta uga sheego maxay ahayd baqaarada iyo dukaamanka iyo hoteelada awaamirtooda iyo cabsidooda kuwa ku xiraayo. Waxaan u sheegayaa, haddaad amar Shabaab ku xirta dukaankaaga, furi ma doontid. Albaabkaas waxaan saarayaa bir. Haddaan ogaano albaab u xiran Shabaab dartiis u xiran, haddaan ogaado, kama ganacsan doontid. Agow sidaad u xirto u xiraa doonaa, mana aqbali doonno. Waxaan kaloon rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo kuwa u garsoor tagaayo oo garsoorka u doonanayo, ayagana waxaan leenahay garsoor hor downanina. Haddaad garsoor u doonatiin, meeshaad ku soo laabanaysiinna ay Xamar tahay, isma qabanayso. Inaad cadowgayga garsoor u doonatid aniga isooyatana suuragal maaha.
Goordhow khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, balse iminka waxaanu warbixintaasi ka hormarinaynaa warbixin khusayso haweenka Soomaaliyeed oo ka tashaday aayaha iyo mustaqbalka waddanka, gaar ahaan nabadgelyada waddanka. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa ay si buuxda ugu taageereen kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay Soomaaliya iyo wasiirad Khadiijo oo ah wasiirka wasaaradda haweenka oo iyaduna ka hadashay doorka laga rabo dumarka inay ka qaataan kacdoonkaasi. Wasiirad Khadiijo ayaa ugu horrayntii ammaantay dadaalada dumarka Soomaaliyeed ee guud ahaan gobollada Soomaaliya, sida ay u caawinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jiro howlgalka ka dhanka kooxdaasi. Wasiirad Khadiijo ayaa tilmaamtay in wasaaraddeeda ay ka filayso dhammaan dumarka Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka soo baxaan oo ay ku caawiyaan ciidamada jidda hore ee dagaalka sidii ay taageero buuxdo ugu fidin lahaayeen, si ciidamada iyaguna ay ugu dhiiradaan dagaalkaasi in ay sii ambaqaadaan. Wasiirad Khadiijo ayaa sidoo kale ammaantay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan wasaaradda haweenka inay kaalinteeda ka qaadato howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee waddanka ka soconayo. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa soo dhoweysay howlgallada ay dowladda ka bilowday gobollada Soomaaliya, sida gobolka Hiiraan oo dowladda ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana ka codsatay dhammaan dumarka Soomaaliyeed oo ay ku tuhmayso in ay yihiin kuwo dadaal badan in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda si ay ciidamada niyadda ugu dhisaan, dagaalkana kaalintooda ay ka qaataan. Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uga socdo magaalada New York. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay caqabadaha haysto guud ahaan dunida, sida isbeddelka cimilada, cudurka COVID-19 iyo argagixisada. Xasan Sheekh ayaa u sheegay shirka 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in caqabadaha dunida haysto ay isku xidhan yihiin, ayna u baahan yihiin isbeddello waaweyn oo dunida si wada jir ah ugu dhaqaaqdo, iyada oo kaashanayso si ay isbeddeladaasi u waaraan, waxna laga qabto isbeddelka cimilada dunida iyo caqabadaha dhaqan dhaqaale. Waxa uu xusay madaxweynaha in fursadda la haysto ay kooban tahay, waxaana uu sheegay in ficilka dunida si wadajir ay ula timaado uu tusaale u noqonayo sida xal lagu helo, waxaana uu sheegay in guuldarro aysan ahayn mid meesha ku jirto. Madaxweynaha ayaa sheegay in cudurka COVID-19 ee dunida u beddelay sida ay dunida u nooshahay weligeed, waxaana uu muujiyey, ayuu yidhi, sida aysan dunida ugu diyaarsanayn qalalaaso baaxaddaasi leh. Waxa uu sheegay madaxweynaha in Soomaaliya mahad ay uga hayso beesha caalamka iyo isbahaysiga caalamka Tallaalkii ay heshay. Waxaase uu xaqiijiyey inuu rajaynayo inaysan sidaasi oo kale dhici doonin marka ay timaado wax ka qabashada qalalaasaha cuntada dunida. Waxa uu xaqiijiyey in dunida ay u baahan tahay in si wada jir ah ay u shaqayso oo aysan ahayn in dib loo gurto oo keli keli loo wajaho dhibaatooyinka, lana khafiifiyo khatarta, lana maalgashado barnaamijyo u adkayn karo isbeddelka cimilada, gaar ahaan waddamada ka hooseeyo saxaraha. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso abaar iyo macluul daran, waxaana uu sheegay in dowladdiisa ay ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurba joogta inay la shaqeeyaan dowladda si looga hortago macluul laga yaabo inay dhacdo, isagoo ugu baaqay dowladaha iyo ururada kale ee bahwadaagta la-ah Soomaaliya in ay u dheg raariciyaan baaqa dowladda ee ah in gargaar lala soo gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada amni darrada iyo argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, oo uu sheegay in dowladdiisa ay la dagaalamayso. Waxa uu xaqiijiyey in khatarta ka imanayso ururadaasi ay sii xumaynayso xaaladda cuntada iyo weliba barakaca, isagoo xaqiijiyey in argagixisada aysan diin lahayn, aysan sidoo kale qiimo u haynin nolosha aadanaha, ayna argagixiyaan dad aan waxba galabsanin, isagoo xusay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga horyimaado. Waxa uu madaxweynaha ku celceliyey istaraatiijiyadiisa ah in kooxdaasi laga guulaysan karin in lagu hayo meel gaar ah lana wiiqo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga guulaysto. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen ceelashii, islamarkaasina ay dileen dad rayid ah, taasina ay keentay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo dadka deegaanka taageero ka helayo ay ka jawaabaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in dadaalka bulshada oo lasii xoojiyo dowladda Soomaaliya ay wax weyn ka tari doonto, taasina ay noqon doonto in laga hortago oo la ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay dadaalka bulshada oo lasii xoojiyo dowladda Soomaaliya ay u suuragelayso in la tirtiro argagixisada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii wado wada shaqaynta dhinacyada ay iskaashiga la leeyihiin si loola dagaalamo argagixisada, isagoo xaqiijiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay in howsha inteeda culus iyagu ay qabtaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.